Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulan wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Waxaan halkan idin kusoo gudbin doonaa barnaamij gaar ah oo aynu ku eegeyno xaaladihii u dambeeyay ee dalka Etoobiya. Haddii aynu eegno qodobada wararkeena ugu door karana, waxaa ka mid ah ciidamada jabhadda Faano ee deegaanka Amxaarada ayaa waxay gubeen mid ka mid a suuqyada ugu waaweyn magaalada Dhisay, waxaana halkaasi ka jira khasaaro lixaad leh. Dhinaca kale, ciidamada deegaanka Oromiya ayaa waxa ay sheegayaan in ay qaati ka taagan yihiin la dagaalanka jabhadda OLA. Dhinaca kale, shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan galbeedka gobolka City ayaa hubka qaatay, islamarkaana waxa ay difaac adag halkaasi kaga jiraan, iyaga oo ka hortegaya weerarada ay kusoo qaadayaan Canfarta. Dowladda uu hogaamiyo Mustafa Cagjar ayaa indhaha ka laabatay in ay shacabkaasi u gurmato, islamarkaana ay qeyb lixaad leh ka qaataan colaadda halkaasi ka taagan. Dhinac kale, waxaan soo qaadan doonaa waxgee ku dambeeyey wadahadalkii u bilowday ururka TPLF iyo Abiy Axmed, waxaana lasoo sheegayaa in wadahadaladaasi shuruudo adag ay ku xireen labada dhinacba. Qodobadaasi iyo warar kale oo xiise leh oo ku saabsan guud ahaan dalka Etoobiya ayaan halkan kusoo qaadan doonaa ee saaxiibayaal soo dhawaada. Waxaana barnaamijka qeybiga lahaa saaxiibka Maxamed. Maxamed, ugu horeyn soo dhawow, bal waxaad nooga warantaa ugu horeyn xaaladda guud ee dalka Etoobiya.
Aad iyo aad ba umahadsan tahay. Tan iyo intii lasoo sheegay inay socdaan wadahadallo u dhexeeya xoogaga TPLF iyo sidoo kale dowladda federaalka Ethiopia, kuwaasi oo isbuucyada ugu dambeeya tuhun weyn laga qabay inay jiraan wadahadallo hoose, ayaa jabhadda ururka Fano ee dowladda deegaanka Axmaarada waxa ay bilowday weeraradii ay ku haysay dowladda federaalka Ethiopia ay ku qaadaysay maalmihii ugu dambeysayba. Waxaana maanta la sheegayaa in ka badan laba suuq oo waaweyn oo ku yaala magaalada Dhise inay weeraro ay ka geysteen ciidamada sida gaarka u tababaran ee Fano, waxaana ay gubeen suuqyada waaweyn ee magaaladaasi. Khasaaraha ayaana haatan waxaa la sheegayaa in uu sii badanayo. Dhanka kalena, dowladda federaalka Ethiopia waxay wadaa wadahadallo ay dardar gelinayso, taasi oo ay rabto inay kusoo afjarto dagaalka muddada dheer qaatay ee u dhexeeya ayaga iyo ururka TPLF. Wadahadaladani meesha ay ka dhacayaan lama sheegin, laakiin waxaa la sheegay in wadahadaladu ay socdaan, islamarkaana haatan laga gaarayo guulo waaweyn. Isbuucyadii ugu dambeysay, afhayeenka ururka TPLF oo la hadlay warbaahin si gaara loo leeyahay ayaa sheegay in ay iyagu ka go-an tahay Ethiopia mida, islamarkaana aysan rabin inay ka go-aan Ethiopia. Waxaa jirta, buu yidhi, wadamo ayagu rabo in ay noola macaamilaan inaan nahay wadan gooni ama wadan madax bannaan, laakiin arrintaasi gebi ahaanba waan iska diidnay oo annagu nooma cuntanto, ayuu yidhi, in aan Ethiopia annagu u horseedno burburkeeda. Arrintaasi ayaadna moodaa in ay soo dhaweyneyso inay wada hadlaan ayaga iyo sidoo kaleeto dowladda federaalka Ethiopia. Wadahadaladani waxaa laga shaki qabaa inay ka dhacayaan dalka Nigeria, laakiin labada dhinacba midna ma uusan sheegin goobta wadahadaladu ay ka dhacayaan iyo cidda ururka TPLF uga mathalayso wadahadaladaasi, marka laga reebo in ay warbaahin si gaara loo leeyahay ay sheegtay in wadahadaladani ay galeen ra-iisul wasaaraha dalka Ethiopia iyo sidoo kale erge ka socoto ururka TPLF, laakiin warbaahintaasi ma aysan sheegin goobta rasmiga ah ay ka dhacayaan wadahadaladani. Waxaana aan kusoo tabin doonaa meesha ay ka dhacayaan wararkeena wararka xiga.
Waa tahay. Ururka Faano ee u dhaqdhaqaada xoreynta ama deegaanka Amxaarada, waxaan ognahay in ururkaasi uu dhibaato badan uu ku hayo deegaankaasi, islamarkaana ay tabar u laadahay dowladda uu hogaamiye Abiy Axmed. Waxaa lasoo sheegaa in suuqyada mid kamid a suuqyada waaweyn ee magaalada Dhisay ay gubeen, islamarkaana aan la gelinaynin sababta ay u gubeen. Maxay tahay bay kula tahay sababta ay u gubayaan suuqa magaalada Dhisay? Horey waxaan ogeyn in shacab badan oo muslimiin ah ay magaaladaasi ku xasuuqeen, islamarkaana aysan dowladdu ilaa hadda wax tallaabo rasmi aysan ka qaadin.
Horta saad ogtayba, ururkani marnaba ma suurtagelayso in dowladda federaalka Ethiopia ay la heshiisa TPLF, Faanana ay heshiis ay noqdaan. Arrintaasi waxaad moodaa inay dowladda federaalka Ethiopia ay ku adkaan doonto, oo haddii dowladdu ay heshiis la qaato ururka TPLF, Faana duurka ayay gelayaan, islamarkaana waxay la dagaalami doonaan ciidamada dowladda meesha ay ku arkaan. Marka ururkani waa urur ayagu u dhaqdhaqaaqa xuquuqda deegaanka Axmaarada iyo sidoo kaleeto dhulballaarsi weyn oo Axmaaradu maalmihii ugu dambeysay ay kusoo caanbaxday. Arrintaasi oo ah in gobol dhan oo Tigreega ay leeyihiin oo in ka badan 30 sano iyo inta Ethiopia ay jirtay ayagu ay ka arriminayeen, haatan uu gacanta deegaanka Axmaarada uu soo galay, ciidamadan Faanana ayna marnaba ka go-nayn In gobolkaasi uu ku laabto ciidamada ama gacanta ururka TPLF. Arrintaasi ayaana moodaa inay sii adkeyn karto xaaladda deegaanka Axmaarada ka jirto. Gobolkan haatan lagu dagaalamay, magaalada Dessie ku taalla Wollo, waa gobol inta badan ay degan yihiin muslimiinta asal ahaan kasoo jeedo deegaanka Oromada ama ugu badanba. Waxaan ogeyn in ururkani ay dhaqdhaqaaq halka ka wadeen oo ay gubeen in ka badan boqolaal guri, ay dhaawaceen boqolaal qof, sidoo kaleetana ay dileen 21 qof ay ku dileen gudaha magaalada Gondar. Waxay gubeen in ka badan 10 madaraso iyo lix masaajid. Marka ururkan waxaad moodaa dhaqdhaqaaqiisa in markasta oo dhibaato uu dad u geysanayo in uu muslimiinta ku horreysiinayo, halkaasi uu dhibaato muslimiinta u geysanayo. Suuqyadan la gubay intooda badan dad muslimiina ayaa gacanta ayaa dhaqaalo badan ku lahaa. Waxaadna moodaa carada, waxaa la dhahay yaxaas loo qabo biya loo tontoma. Marka caradii ay u qabaan ururka TPLF ayaad moodaa inay markasta muslimiinta ku dhaqan deegaanka ama gobolka Wollo ay dhibaateynayaan oo ay leynayaan oo ay barakicinayaan. Marka ururkan dowladda federaalka Ethiopia waxa ay amartay ciidamadeeda sida gaarka u tababaran, hadday noqoto militariga iyo dhammaanba kuwii dagaalada kula jira ururka TPLF, waxaa lagu amray inay hubka dhigis ku sameeyaan jabhadan gumaadaysa ama xasuuqaysa dadka ku dhaqan gobolka Wollo, gaar ahaan deegaanka Axmaarada. Marka arrintaasi ayaad moodaa inay xaaladda sii adkeynayso oo haatan ururkan uu bilaabayba in ay iyaguna ciidamo tababartaan oo dowladda ay dagaalo ku qaadaan oo gubaan goobihii ganacsiga ee dhaqaalaha dowladdu kasoo gelayay. Arrintaasina waxaad moodaa in ay xaaladda sii adkeynayso, iyadoo dowladdu ay wada hadallo kula jirto ciidamada ururka TPLF.
Waa tahay. Dhinaca kale, ciidamada deegaanka Oromiya waxa ay sheegeen in ay qaati ka taagan yihiin la dagaalanka jabhadda OLA, oon ognahay inay tahay jabhadda ugu muruqa weyn ee dalka Etoobiya ee jabhadaha ka dhaqdhaqaaqa. Dowladda Etoobiya in badan jabhaddan waa ay ka meereysatay, sida ay TPLF iyo jabhado kaloo lamida ula dagaalantana oo lama aysan dagaalamin. Waxaana moodaa in jabhaddan ay naasnuujin ka haysato madaxda ugu sareysa dalka Etoobiya. Maxay tahay cabashada xilligan ay ka muujinayaan ama waxa kusoo aaday bay kula tahay, kusoo aadanayay kula tahay ciidamada deegaanka Oromiya?
Hortaad ogtayba, ciidamo aad u tiro badan oo ka socda dowladda federaalka Ethiopia ayaa la geeyay deegaanka Oromada, halkaasi oo dagaalo kala duwan ay kula jiraan ayaga iyo ciidamo ka socdo deegaanka Soomaalida iyo Sidama iyo dowlad deegaanada kala duwan ee dalka Ethiopia ayaa halkaasi ku sugan, ayagoo caawinaya ama garab siinaya ciidamada dowladda federaalka Ethiopia ku sugan deegaankaasi. Maalmihii ugu dambeysay waxaa soo baxay warar sheegaya in ciidamadii halkaasi la geeyey ay ku adkaatay xaaladii oo ururkii ula soo baxay awood aada u weyn oo kaba awood badanba ciidamadii 80,000 ahaa ee lagu daabulayay deegaanka Oromada. Dowladdu maalmihii ugu dambeysay halkaasi waxay ka geysanaysay duqeymo iyo sidoo kaleeto weeraro joogto ah oo ay ku qaadayso ururka OLA ee xoreynta deegaanka Oromada. Arrintaasina waxaad moodaa haatan inay soo adkaatay oo dowladdii ay u maara laadahay. Arrintaasi waxa ay sababtay in dowladdu ay garwaaqsato in haddii ururka TPLF lala heshiiyo aada mooda dagaaladu inay soo yaraanayaan. Waxaad moodaa maalmihii ugu dambeysay, tan iyo intii dagaalkii lagu jebiyey ururka TPLF, awoodda ururka OLA kor ayay usoo kacday, oo waxaad ogeyn inay deegaamo badan oo Oromada ka tirsan ay isku ballaadhiyeen, islamarkaana ay ka saareen ciidamadii dowladda halkaasi ku sugnaa. Iyadoo taa jirto, haddii lala heshiiyo ururka TPLF oo dagaalkaasi lasoo afjaro ayagii iyo ka dhexeeya Tigreega, waxaad moodaa inay ururadan kaletana arrintoodu ay soo yaraanayso. Waxaan ogeyn inay jirtay ururkii ONAG la baxay ama OLF la baxay ee ka dagaalamaya gobolka Oromada inuu aada u baaxad badnaa oo haatan ururadan jiro oo dhan uu ka awood badnaa kana qarni sarreeyey markii la fiiriyo taariikhda ururada dalka Ethiopia. Meeshii uu ku dambeeyeyna waan ogeyn. Haatan waxaad moodaa yani ciidamadan haatan Oromada isku ballaarinaya halkaas ee ururkan xoreynta Oromiya ee OLA la baxay waxay kasoo fircameen baa la dhihi karaa ama awood siinayay, hadday noqoto tababar iyo hadday noqoto dhinac kastaba, ururka TPLF. Haddiina ururka TPLF haatan isa soo dhiibaan oo Ethiopia ay mid noqoto, ururkani gebi ahaanba uu saaxadda ka baxo, kan kalena dowladdu way ka adkaanaysaa, haddaysan jirin in wararkan sheegaya inay jiraan madax Dalka Ethiopia ugu sarreysa ayaa naas nuujinaysa oo yacni ururkan rabto inuu noqdo Faan oo kaleeto, urur markii la rabo cidi la rabo lagu gumaado, markii kalena dowladdu ay meelaha cadceedsato. Hadday noqonayso arrintaasi waa baab gooniya, laakiin hadday noqoto urur iskii isku magacaabay oo iskii u dagaalamayo oo xornimo raadinayo oo rabo Oromo inay gees u goodo, hadduu arrintaasi ay tahay, waxaad moodaa inay iyadana ay sii adkaan karayso.
Waxaa la sheegayaa in shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan galbeedka gobolka City ay bilaabeen in ay hubka qaataan, islamarkaana ay difaac adag kala hortagaan ciidamada Canfarta oo duulaano qaaqaawan kusoo qaadaya shacabka Soomaaliyeed ee halkaasi degan. Waxaan ognahay in dowladda ka jirta deegaanka Soomaalida ay indhaha ka laabatay, islamarkaana in badan la sheegayo ama lagu dhaliilayo in aysan waxba ka qabanin shacabkaasi ama dagaalada halkaasi ka socda. Maxaa la gudboon shacabkaasi? Dowladdase maxaa looga baahan yahay in ay shacabkaasi ku garab istaagto? Miyaysan ahayn in mas-uuliyadda ay qaado oo iyadu wixii kusoo xadgudba deegaanka Soomaalida ay ka hortagto?
Hortaan ognahayba tan iyo intii dagaaladan laga soo sheegay galbeedka gobolka City, waa kan hadda dagaalkan dambe soo cusboonaaday. Dowladdu maana arag mas-uul dowladda ka tirsan oo intuu warbaahin soo hor istaagay dadka shacabka Soomaaliyeed uga waramayo xaaladda rasmiga halkaasi ka jirto, marka laga reebo in dadka shacabka ay sheegayaan in maalin walba sidii ari waraabo galay toban toban iyo labaatan labaatan loo cunayo. Marka laga reebo, ma jirto mas-uul isaga intuu ka hadlay arrintaasi sheegay inay wax ka qabanayaan dadka dhibaatadu ay gaadheen uga tacsiinayo. Haatan shacabka Soomaaliyeed waxaa la gudboon, maadaama aysan haysanin dowladdii u dhaaratay ee iyada la rabay inay difaacda shacabka, inaysan ilaa iyo xilligan ayna ka hadlin arrintaasi, dhibaatadana weli ay ku socoto, inay shacabku hantidooda intay hub ka gataan ay iska dhiciyaan Canfartan duulaanka maalin walba kusoo qaadaysa ummadii Soomaaliyeed baabiisay, inay iska dhiciyaan, islamarkaana wixii karaankooda hadday rabaan midyun ka hadhin intii ay dhibaato ku noolaan lahayd maalin walba la layn lahaa, ayagoo dhan oo sarax ku jiro ha dhammaadaan baan dhihi lahaa.
Aada iyo aad, daawadayaal, waxaan intaas kusoo koobaynaa wararkii u dambeeyey ee aanu ku eegeyna xaaladihii u dambeeyey dalka Etoobiya. Tan iyo intaan wararkan kiisa xiga aan halkan dib u kulmi doono, waxaan idinkaga teganaa sidaas iyo nabadgelyo.